Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa kormeer ku tegay xabsiga weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasoo ay ku xidhan yihiin maxaabiistii dhowaan lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana xabsiga weyn ee magaalada Burco ku soo dhoweeyey gudoomiyaha taliyaha asluubta gobolka Togdheer oo uga warbixiyey xaaladda maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkaasi ee halkaasi ku xidhan.
Waxaanu joognaa xabsigii Burco. Waxaa nagu soo booqday barasaabka gobolka, taliyaha booliiska. Waxaa kale oo halkan fadhiya maxaabiistii maalintii dhaweyto la keenay ee dagaalka lagu soo qabtay, oo annaga ka xabsi ahaan ka kooban intana soo gaadhay sagaal nin wey. Sagaalkaa xubnood eena soo gaadhay, saddex waxay yihiin saddex ninoo dhaawaca, lixda kalena way bad qabaan. Runtii marka laga hadlayo sidii dhaqanku ama caadadu ahaan jirtay, waxay ahaan jirtay waa la dagaalamaa, raggu u dagaalamaa, wuu iska hor yimaadaa. Caadaday ahaan jirtay iyadoo weligeedba la isdilayo in qofka saacaddaa gacanta lagu dhigo in la badbaadiyo, waa dhaqankeennii. Iminkana waa arkaysaan maxaabiistii oon waxba qabin, wada labisan. Saddexda maxbuus ee annagu aanu gacanta ku hayno, lixda sagaalka, saddexda ka mid ee dhaawaca, laba iyagu waxay noqdeen sawiraanu geynay, waa la sawiray. Laba waxay noqdeen dhayme oo rasaasi kuma jirto, dhakhaatiirtaa u xil saaran, waa la daweeyaa, waa la dhayaa. Hal nin oo ninkii gaashaanlaha ahaa, korneylka ahaa ee maxaabiista ka mid ahaa, qalleyn buu noqday isagu. Hawshiisii waanu ku jiraa haddii Ilaahay idmo, isagana waa la kabi doonaa, waa la daaweyn doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay fiican tahay xaaladda maxaabiistaasi, isagoona u mahad celiyey ciidamada asluubta gobolka Togdheer. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo waxa uu farriin u diray dadka faafinaya wararka been abuurka ah.
Guud ahaan gobolka Togdheer xaruntiisa Burco waxaa soo gaaray 12 maxbuus. Sidaa taliyuu sheegay, waxaa jooga xabsiga sagaalka maxbuus oo saddex dhaawac tahay fudud, saddexda kale waxay yaaleen cusbitaalka ayaa lagu dabiibayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidanka asluubta gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, oo si wanaagsan oo qiimo leh maxaabiistii soo gaadhay ula dhaqmay ilaa iyo haddii Ilahay idmo inta ay joogaanna si wanaagsan oo dadnimo leh oo xushmad leh oo dhaqanka reer Somaliland iyo guud ahaan soo yaqaanay in maxbuus in la wanaajiyo, la maamuuso, la dhaqaaleeyo, intaba ay haddii Ilahay idmo ay tahay. Runtii waxaan arkayey baryahan social mediaha ee dad barobaganda iyo been ka wada oo sawirro Photoshop runtii isu gegeynaya oo le maxaabiistii dagaalka lagu qabtay waxaa lagu laayey, waa la laayey, Burco lagu laayey, Gooja Caddaa lagu laayey. Arrinkaasi maanta waxaanu caddaynaynaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan guud ahaan inta afka Soomaaliya ku hadasha, inay maxaabiista yihiin maanta dadka aynu hor fadhiya runtii dee quruxda badan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona sheegay in si wanaagsan loola dhaqmay muddadii ay hayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gobolka Togdheer waa nabad qabnaa dhammaantaya. Raggayagii maxaabiista ahaa oo lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay maalintii dhoweyd meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Adigu waxaan barobagandada iyo wax dadka sii kala fogeeya weeyaane, wax aan qabno oo dhibaa ma jiraan. Dhaawacayga anaa hadda intaan xirxiran anaa ugu dhaawac liitay, anigana intaa waa layla tacaalayaa. Raggii kale raajaa lasoo wada saaray, waa la baaray. Maanta laga bilaabo waxaan leenahay dee dad gobaa gacanta nagu dhigay oo nasaba oo si hufan noola dhaqmay oo qaraabadayada iyo ehelkayaga dadkii noo imaanayeena noo soo daynayay, si qurux badan baa noola dhaqmay.
Waanana aragtaan maanta wax naga muuqdaa ma jiraan. Sharaf maanta noo laabanna ma jirto. Dadka yaan la sharaf dilin, waa iga dardaaran. Dadka yaan la sharaf dilin, nalama layn, nalama jir dilin, nala kumana tacadiyin. War soo markhaatiigama aydin.
Dadka kaleeto oo bulshada kaleeto oo gobollada ku sugan, halkan gobolkan dad annaga ah baan kula kulmay oo jooga oo si fiican loola dhaqmayo oo si fiican noogu imaanaya. Maxaabiista kaleeto halkaa ku suganna dadkooda iyo ehelkooda si fiican hawla kulmaan oo ha loo sii daayo oo hala kulmaan sida annagaba naloogu sii daynayo oo kale, ayagoo dee annagay nala mid yihiin moogta.
Salaan kadib, waxaan ka warbixinayaa annagu waxaanu ahayn maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii 18-kii bisha tan Laascaano. Halkanaanu nimi hadda 2 beri baanu joognaa, waa barwaaqaysannahay. Ragga halkan sagaal nin baan nahay. Sagaalka nin wixii dhaawac ahaa waa la daweeyey, wixii hadda waxaa sameeyey si wanaagsan baa loola tacaalayaa. Inteeda kalena waa barwaaqaysannahay, waa caafimaadkooda waa fiican yahay, waa daawanaysaa nin khiyaaray. Marka dadka dee magaxxumada iyo samaxumada waddanka marin, waxaan leenahay warkaasu dee halkaa ku haro, khiyaareey. Haddana raggu waa barwaaqaysan yahay, gurigoodii baa laga soo qabtay, gurigoodii bay joogaaniin. Sidaa ha loola soco dhammaan Soomaali meela joogto waa isku mid.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.